Waxay soo baxday 79-kii bay soo baxday. Bilihii ugu dambeeyey. Heestu heesii bergoran jiray maarata waa antiya ayay ahayd.
Haye, anti bay ahayd heesta.
Haa, anigu askari baan ahaa. Waa beri Waa beri baan dulsaarmay ku ahaa.
Ma hadli kartid.
Dabeete waa la dacweeyey, Xamar baa laiga dacweeyey, bashaarkiina waa laiga joojiyey. 9 bilood baa la dacweynaya.
Hadal un kolkaa lagugu haysta.
Ma waa dee waa isku waa dee gardara un.
Gardare.
Marka waxay ahayd markii uu haddana xogayaha dib loogu dooranayay ina Siyaad. Xogeynta xusbiga, xogeyaha xusbiga, haa. Oo dee madaxweynenimada ka baawar weynay. Dee inta necebna waan ku jiray. Isaga inta necebna ka mid baan ahaa. Marka awoodda haddana mar dambe uu soo doontay, mee uu soo doontay na waan diidanahay inuu iska helayana.
Waad garanaysaa.
Waan garanaya dee sacabku lagu taageerayo. Marka caynka saas kusoo baxday. Ma wada haya haddaan beyd ka mida sheego. Waxay ahayd baan u malaynayaa, waxay ahayd marka xaalita faallada.
Mana xalay tafaalada.
Waayaha ku foofoon fiirsaday adduunyada.
Fiirsaday adduunyada, haye.
Oon uufayoowiyo farax iyo jacaylkaba firxadkoodii maqan iyo farsamee dantaan idhi iga sii furfuratoo fooq weliba iga dubay.
Fooq weliba iga dumay.
Allahayou fogaydee nafta meela kala faqay.
Nafta meelan kala foqay fogay.
In dhibaato igu filan faraqan ku haystay, weli faalkii caashiqu ma igu soo fadhicay ninkii halkii soo fadhiisu baa la.